Xamsuhu dee wuxuu isku arkaa nin Deni iyo Axmed Madoobe ay la dirireen, ay lugaha u bixiyeen oo daciifiyeen, beeshii Daarood oo matalaada lahaydna ay ka reebteen. Marka Laascaanood tegiddeeda wuxuu arkaa wuxuu kula diriraya labadaa nin oo miisaan ah uu soo saaro. Miisaanna uma noqon karto. Dhanka Puntland markii la fiiriyo, arrintan maxay loolan ku noqon kartaa? Waxba kuma noqon karto. Laascaano waa Laascaanadeedii, Xamsena waa Xamsihiisii. Maanta iyo berri markay dhammaato guulwadayntan iyo durbaankan la tumayo, wixii ka dambeeya Laascaano u dhaxaysa Garowe iyo Hargeysa soo haraysa. Xamsena fiila Soomaaliyadiisii uu ku noqonaya iyo shaqadiisii Xasan. Waxba la isku saa'idin mahayo. Meeshan dowlad goboleed kama soo bixi karo aysan Puntland iyo Somaliland aqbalin, qaybna ka noqon, waxna ka dhisin, sababtoo ah juqraafi ahaanna uma noqon karto, siyaasiyanna uma noqon karto, dhaqaalena uma noqon karto. Gobol ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland inay noqotona waxay ku xiran tahay aqbalaadda sidoo kale Somaliland iyo Puntland, iskama noqon karto ayadana. Dhinac walba markii laga fiiriyo, marka meeshaan maamul labadan maamul aysan raalli ka ahayn kama soo bixi karo, laakiin waxay noqon kartaa meel lagu qanjarufto oo lagula loolamo oo hadba ciddii khatar ku ah labadaas ay soo marto. Waana hadda inta loo adeegsanaya waa saas. Awal amni ahaan bay khatar ugu ahayd bilihii ugu dambeeyey, oo tahriibtii baa marta, lacagahan la dhaqoo dhan baa mara, wax allaale wixii kotorabaana mara, argagixisooyinkii baa ku ballama oo ka gudba. Hadda Calmadow 235 nin baa ku jirtay oo nimankan Al-Shabaab ah, ilaa 500 bay hadda marayaan. Intooda badanna waxay soo mareen Laascaanood oo ay ka yimaadeen, ayaguna ma oga, sababtaa maamul dhisan oo dee lagu sheeg awood ku haya meeshii ma jiro. Iska niman qarasyo sheeganayo, qoryiysito yaacaya maahane. Marka khatar ammaan bay marka hore ahayd, haddana khatar siyaasadeed weeye. Laakiin maxaa ka jira wey Laascaanood? Laascaanood waxaa ka jira koox ka timid Somaliland, gacanta ku dhigtay maamulkii meesha aan u sii daynay, oo aan rabin Puntland, oo aan rabin annaga aragtiyada aan ka duulayno oo ah Daarood ku midaysan siyaasadda oo Soomaaliya la cadgoosanaya, isagoo midaysan oo wada socda inuu Soomaalida kale wax la qaybsado. Koox diidan oo mar walba iska rabta wax gaar oo ayagu ay ku qadeeyaan, hankoodu gaaban yahay. Shalay waxay keeneen Laascaanood Somaliland, maantana waxay keeneen Laascaanood Xasan Sheekh. Soomaaliyana waxaa isku haya Xasan Sheekh iyo Deni. Xasan Sheekh bayna dhisayaan saake. Maahan ayagu inay wax dhisanayaan, maahan iyagu inay wax rabaan, laakiin nin bay dhisayaan. Ninka ay dhisayaan iyo ninkay ka soo horjeedaan, kanay ka soo horjeedaan baa iyaga wax badanna dhinac walba uga leh, sababtoo ah Puntland waxay ku bixisaa 700,000 oo doolar bishii gobolka Sool iyo Laascaanood, halka Xasan Sheekh uu saddexdii bilood 200,000 oo doolar usoo diro oo marmar la waayo aan la helin. Waa markii int wax kaleba laga soo tago. Marka markii loolanka iyo wax qaybsiga Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka iyo siyaasadda iyo hanka iyo soo jireenka iyo mustaqbalka dambe laga hadlana, hadda shaqa iskuma leh qofka wax kala garanaya. Marka Laascaanoodda horta jirtaa maanta waa taas. Su-aashaada markaan usoo laabtoo ah maxaa keenay in ay dadkani abaaldhacaa sameeyaan, waa dhowr arrimood baan ugu dul istaagi karaa markaan si dhaba u qiimeeyo. Horta dadka reer Sool Bari 90% waa ka fog yihiin Puntland. Puntland oo dhanna ma ahan, beelaha Puntland dega beel ka mid ah sida Majeerteenka oo kale, beesha Majeerteen iyo dadkan Sool Bari dega waxaa jira diidmo ay diidan yihiin oo dabiiciya. Markaad taariikhda dib u raacdidna, ma jirto beesha Majeerteen meelay ku dhibaataysay beesha Sool Bari. Weligood dhul kama qabsan, dhibaato uma geysan, dhiil dhacday kama toosin, caana kama daadin. Waxa uga hakatid aad tirahda alla dadkan waa sax ma arkaysid. Haddana 70kii sano ugu dambeeyey dadka reer Soolbari waxay samaynayeen wax ka soo horjeeda dadkan beesha Majeerteen. Sayidkii bay raaceen oo ku laayeen. Waxaa ku xigtay Siyaad Barre, ninkii shalay dhintay baa hogaaminayey oo intuu Gaalkacyo istaagay lahaa hantidooda, dumarkooda, xoolahooda kulli waa bannaan yihiin, waa xalaal, hala dhaco, oo amray in baraagaha laga gubo, dadka la laayo, wax walba la sameeyo. Rag badan oo dad badan oo saraakiila ku laayay xabsiyadii Hargey Muqdisho. Taa markii laga soo tago, waxaa timid burburkii. Haddeer SNM bay u galeen, Somaliland bay u galeen, ayagoo xambaarsan bay Garowe dusheeda keeneen, ayagoo ka cararaya beeshaan. Markaasaa u fiirisidna, beeshaani hal maalinna khalad kuma samayn siyaasiya iyo military iyo ammaan oo dadkan gaar ku ah. Marka waa wax jira oo dabiiciya oo iskaga jira, kuma xirna siyaasiga, kuma xirna shacabka, kuma xirna dhaqanka, dhammaan beesha waa ka midaysan tahay taas. Marka shacabka Majeerteenku marka hore ma fahansanayn, dad yaroo haldooraa fahansanaa arrintaas, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay 100% shacabka caadiga ah ee beesha Majeerteen inay arrintaa fahmeen, waayo hadda ku tooseen oo si dhaba u arkeen xaqiiqda. Taasi waa mid oo waa dabiici, waa dhaqan soo jireena, waxaa keenaya ka fogaanshaha iyo abaaldarrida. Midda labaadna waxay tahay, mar walba koox waxaa jirta cunno raadisa. Kooxdaasi waxay u aragtaa inaysan Puntlandu ka heli karin waxa ay rabaan, marka waxay raadiyaan meel kale. Waa kooxda hadda marka hadda Laascaanood haysata maamulkii, waa kooxda Xamar fadhida. Shalay Hargeysay cuni jireen oo ku jireen, maantana waxay u guureen meesha la yidhahdo Xamar.